Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaam yaa khayr baan idin rajeynaya meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaan. Waxaan la yaabay saaka Heego bal munaafaqadda intaa laegay. War Cabdiraxmaan Khaliif iyo Dhulbaanta kow waxay doonayeen ku sameynayeen miyaan ahayn? Maanta ay ku leeyihiin waa in Dhulbaanta meesha la siiyaa, waa in caynkan la siiyaa, waa in Faratoon la siiyaa. Yaa waxaasoo ku meeraysanaya ninka diida waa in Somaliland. Yaa dumiyey Somaliland? Miyay idinka ahayna kuwii rasaasta iyo madaafiicda la dhacayay maca masaajidadooda ayadun ahayn? Kuwa halkaa geeya Somaliland dumiyey miyaana idinka ahayn? Maxaa munaafaqadda iyo beenta isugu meeraysanaysaan? La siin maayo Dhulbahantana ma rabo kursigane. Waxaad tidhaahaan askariga iyo maamulka iyo Heegaa rabtaa inuu u shaqeeyo doonaya oo ayaka anna laftayda rabna dhaha. Dhulbahantaha ku meeraysano iyaga wala inaan Dhulbahanta rabine, ma wax cid ka wakiilina aanay jirin oo meesha joogtaa inaanay jirin. Dhulbahanta idinka teg. Shalayta kuwii wada caayaya meedan ahayn ee u kala tirinaya Dhulbahante yar iyo weyn, inan iyo inan kuwii u kala tirinaya Heego meedan ahayn? Yaa ba maantaan dhaf u haysan kursigaanu dee doonaynaa dhaha oo askarigu doonayaa dhaha si caddaan ah. Maxaa munaafaqadda isugu qarinaysaan iyo beenta iyo waxaan jirin? Ma helaya Xaamud baa helaya, Xaamud baa helaya. Wax kale ma haysaan. Kuwii hadh iyo habeen u kala tirinaya meedan ahayna dumiyey ee masaajidadooda iyo dhakhtaradooda iyo maatadooda madaaficda la dhacay. Yaa waxay ku leeyahay Dhulbahanta waa caynkan. Waar Ilaahay diint baydanu haysaninba foodaa dhulka dhigaysaan baa beena munaafaqad weeye. Ya waxaan jirin yaan laysugu meeraysanin. Kuwa dumiye waa idinka Heegoy ee waxaa tidhahdaan askarigaa doonayo wax walba inuu meel walba wax mid dhigto doonaya oo Faratoonkan odagana saasiqe isnogoyska ah isaga waa arkayseen. Gaalmadoobana Kasalabagaal waxbaa tidhahaan waarooda naga tagtaa hayay. Iminka wuu ku leeyahay waan Xaamid uu ku leeyahay waxba lama dooran karo. Munaafaqadda aabbaheed baa tihin. Ya kuwa halkaa gaadhsiiya dumiyey Cabdirasaaq waxay ka sheegay waa tuug, waa khaayin waddan, waa caynkan. Yaanu nin Dhulbaanto ahayn ee maxkamadan asagoo uu haystay sharciga iyo baaba iyo kanuu garyaqaan ku sheegayo wax oo dhan wuxuu soo qalqalo yidhi meesha ha laga tuuro. Miyaanu yuu ahaa? Kala fadhiista dadka beenta iyo xaaraanta kula sheekaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad jirtaan. Xaamid baa helaya, ku talagala. Maxaa been iyo munaafaqad isku maaweelinaysaan? Ah, waa nin Soomaali dumaysa, waa caynka Somaliland. Somaliland baa jirta, idinkaa hore u dumiye, meel ay kasoo noqonaysaana ma jirto. Dhulbaantana soo noqon maayo iyo Hartitoona Samaroonna way sii socotaa. Wareera oo isku waasha idinku iminkaa cabaadka baa baa baa. Harkala fadhiista dadka bakbakta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jira.